Runtii haddee waad iska ogtaha dawladdan adiga hadda waktigeedii mar hore dhamaato sharci darrada ku joogta, oo adiga fakumka ku kor shaqeeyayso sharciyad aan dalka u haysana, lacag aruuriska iyo dhaqaale aruuriska iyo isaga jirto corruptionka. Haddee waxa dhamay meesha u joogtaba hadde maadaama ayna sharci ku shaqeeyahayn dadka inay qarash iyo hantidii mushaarkii ummadda ay qaado laheeday oo dadka shaqaalaha dawladda uu qaado lahaayo oo dhan ayaa xildhibaana lagu soo saaro u haaya. Marka dee taasu marka ma ahan arrin oo maragma doonto waaye. Marka hanti dhowruhu sida uu sheegayo marka runtii aad iyo aaday ay lasoo daahiya, laakiin hadda Soomaaliyaba waxaa la dhihi karaa hadda wax sharciyadahoo ka jira haba yaraatee male, maxaa yeelay madaxweyne mar hore dhacay ayaa sida uu kusoo naqalahay ayaa hadda lacag u dhiidhiibayo shaqaalihii mushaarkii dawladda dhiidhiibayo.
Haye.
Marka sidaa darteed haddee arrimahaas waa arrimo cad oo la og yahay oo meel walba lacagtan qaade xildhibaan doono waaba inta kaliya oo hadda socota sida badan.
Waa gartay. Marka sidee suuragal u noqotay bay kula tahay in lacagtan qaado xildhibaan hebel dooro in lais yidhaahdo, iyadoo guddiga doorashooyinka jiraan musuq maasuq la ilaalinayo aan la ogoleyn? Maxaa fududeey?
Maade guddiga doorashooyinka haddee waad og tahay iyo waxa dhan hal meelay ka wada socdaan oo guddiga doorashooyinka haddee dawlad dhacdaa magacawday, haddana iyagu ma og tahay arrimahaas wax maba ka qaban karaanba.
Sidaysan ugu qaban karin?
Ha, ee guddiga doorashooyinka masa muxuu qabaa waa gacmo raaracaso wey.
Haye, ammaanka marka yaa mas-uuliyad darradeeda iska leh in musuq uu dhaco?
Hadda Xasan Sheekh aba faraha kula jire. Xasan Sheekh waaye waxa wade oo sida uu kusoo naqalahay kaliya a u gulfinayo, lacag u dhiibayo, wixii oo dhan corruption garayhayo.
Haye, maxaa caddaynaya marka? Xasan waa musharax, xilka mar kale uu doonaya way caddahay, laakiin corruptionka inuu isaga mas-uul ka yahay maxaa caddaynaya?
Waxaaba caddeeyahay hadda dagaalkii hadda Hirshabeellaan anigu joogaaye, soo arki mahayn waxyaabaha ka dhacayay iyo waxyaabaha uu mar walba ka shaqeyhaya.
Maxaa kamid a adoo mahadsan?
Waad la socotaa, aniga dood oo dheer hadda uma baahno, arrintu waa jirtaa, waa marag madoone, waadna ogtihiin idinka saxaafada hadaa tihiin, waxaa laydinka rabaa inaad faktigii soo saartaan waxa dagaalada inay dadku iska hor yimaadaan asalka u ah oo sameeyhaya inay yihiin. Waa ogtaa kooxda Damul Jadiid oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay.
Haye, waxaa hadda laleeyahay inta badan xildhibaanadii soo baxay ee aqalka hoose waxay toos u raacsan yihiin musharax madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ku jira goobaha doorashooyinka xubnaha isaga matalaya ama siyaasad ahaan taabacsan. Arrintaasi maxay kula tahay?
Hadda habeenkii ugu dambeeyay oo ay Hirshabeelle ay doorashadu ka socotay, markii doorashadii ay midkii oo wata ay dhibaata ku timiday oo adiga codkii ou ka baqay in laga helo nalka hala daysho, waxa soo dhahaya waxay ahaayeen mataqaanaa kooxda Damul Jadiid.
Haye.
Marka hadee adiga waxay hade waxay yihiin waa wixii oo xumaantii oo lasii fidinayo waayo oo kaliya.
Waa tahay Salaad, waxaad joogtaa Jowhar, maamulka Hirshabelle ayaad la joogtaa. Markii rasaasta lagu furay xarunta doorashada ee ka socotay magaalada Jowharna kama fogeyn magaalada, maadaama arrintan aad ka dhawaajisay marka yaa caddaynaya oo lagu
Yaa waxbaara qaraxyada iyo waxyaabaha Muqdisho ka socda oo aad arkay iyo dadka la layhaayo, weligaa ma aragta hal qof hal warbixin oo lasoo saaray, hal warbixin lama soo saaro. Dadka waa la laayay, dhibaataa loo geystay, haba yaraatee marka maba jirtaba yaa warbixin soo saaraya. La xisaabtan ma jiriyo, musuq maasuqaa jira, hal qofaa loo shaqeeyaa.
Shaqaalihii dawladda mushaarkoodiyaa siyaasad lagu gelaa. Waxaan wax la soo koobi kara wax oo hadda lagu yaqyaqsooda waayo oo dhibaatada dalka ka jirta.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxda kale dawladda dhammaantoodba ma fikir ayay isla wada qaateen mise dad kalaa jiro aan ogolayn?
Hadda Hadda Xasan Sheekhay kusoo aruurteen waxay gacantooda kuwaas waxa tala gacan ugu jira male. Hadda Xasan Sheekh kaliyahay u shaqeeyaa dalku.
Miyaan la heli karin cid ka hor timaada khaladaadka iyo musuqa?
Hadda caalamkaa ku gacan siiyey oo meeshii hala baneeya markii la yidhi caalamkii waxay sameeyeen marka corruptionku waa sii socday yidhaahdeen iyagaa. Marka de dalkana waxaa waaye waad og tahay, waxaa joogo ciidamo shisheeyaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa ciidamo oo Soomaaliyeed. Wixii oo dhan marka waxay noqdeen arrin oo la wada og yahay oo si toosa u socota oo Soomaaliya sharcigeedii la laalay, sharcigeedii waa la laalay.
Haye, doorashada maxaa laga
Waxay ka dhigan tahay afgembi oo kale hadda ka dhigan tahay.
Afgembi?
Ha, ay ka dhigan tahay hadda, maxaa yeele sharci darro Xasan Sheekh ku joogyahay.
Waa gartay. Doorashada inay cadaalad ku dhacdo suuragal ma tahay?
Maxay ku dhaceeba qofaa cadaalad ahaynaba wada wixii.
Gabagabadii haddaan ku weydiiyo adoo mahadsan, Xasan Sheekh Maxamuud maanta maruu hadlay waxa uu yidhi dawladdu waxay qabatay wax badan oo muddo 4 sano ah hawl aan lagu qaban karin oo muddo dheer qaada lahayd ayaan dawladdaydu qabatay. Arrintaa maxay kula tahay, Salaad?
Hade waxaa sidiisaba mar haddii uuna xishood jirin oo qofku uunan mataqaanaa una ka xishoohayn ummadiisa iyo runtina baarayn ee naxli iyo waxyaabo aan hadda waktiga la jaan qaadi karin haddii uu isaga hadlaayo, haddee wax laga yidhaahda male. Laakiin waxaa kuugu filan mar haddii Afgooye idoo ay dawladdu ay hayso ou yimiday, welina Afgooye 5 kilomitr aan la tegi karin, intaasaa kuugu filan. Marka waxqabadkiisa sidiisaba 5 kilomitr ayuu durji waayay.